Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirkii ka socday Sharmashiikh. Howl baa noo socotay. Shalay waxaynu ka hadlaynay shirkaas wixii soo kordhay. Haddaba xalay intaynu kala maqnayn ilaa saakaydii hore maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba waxaan leeyahay shirka wuxuu ahaa mid la ysaga kala dab qaadayay labada dhinac. Xamaas kooxdooda meelay deganayeen, Israa'iil iyo qolooyinkanna way isa joogeen, waa la ysaga kala dabqaadayay. In yaroo kooban ayaa shirku socday. Natiijada ugu horeysa oo soo baxda waxay ahayd jadwalkii iyo qaabkii iyo sidii wax loo kala horumarinayay ayaa waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey. Macnaha horumaraa laga sameeyey shirka, laakiin horumarku qodob hebelaa lagu heshiiyey, qodob hebelaa lagu heshiiyey ma aanay leeyihin wariyaashu. Waxay leeyihiin habkii shirku iyo sidii qodobada loo kala hormarsan lahaa oo muhiimka u ahaa ayaa maaragtay laysku fahmay. Marka waa laysku soo noqonayaa, halkaasaa laga wadi doonaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa soo gabagaboobay wadahadaladii qaybtii ugu horreysay ee arrinta ku saabsan Gaza. Trump oo isaguna xalay hadlay wuxuu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada qaybtaas oo markaa lasoo gudbiyey oo markaa laga wada hadlay. Haddaba aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dhexdhexaadiyaashu ay sheegeen in Xarakada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladii laysaga kala dab qaadayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay kusoo gabagaboobeen qaybtii ugu horreysay jawi isfaham ah oo laysku fahmay qodobadii miiska la soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in arrinta heshiiskan ay markaa horumar weyn hadda ay u muuqato in laga gaarayo qorshihiisa. Wafdiga Xamaas ee Sharmasheekh ayaa waxaa la sheegay inay rajo ka qabaan xaaladdu iyo sida hadda ay wax yihiin. Marka waxaan leeyahay, inkastoo faahfaahin badan ma jirto, waxaasaa lagu heshiiye ma jirto, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin maadaama qodobadii sidii loo kala qaadi lahaa iyo marka hore kan aan ka hadalno, kan aan ka hadalno, laisku afkartay. Hadda marka waxay noqonaysaa in markaa la guda galo sheekada. Laakiin arrinta yaab kale ee wadahadallada ku gadaaman ayaan rabaa inaan idiin sheego. Nimanka la leeyahay Israa'iiliyiinta waxay doonayaan Masar iyo Qatar iyo Maraykan keliya inay dhexdhexaadiyaasha ahaadaan. Sheekadaasu marka Turkiga tartiib tartiiba usoo galay. Markii hore wuxuu ka bilaabay Xamaas inuu la hadlo, isagoo Masar iyo Qatar la soo galay. Waxaa leeyahay nimanka Xamaas la leeyahay ayaa iyagu waxay damaanad u arkaan iyo kalsooni siinayaan Turkiga isaga inuu Maraykanku yac iska dhihi karo, oo nimankan Qatar iyo Masar iyo ay dowlado markaa heerka Turkiga uu ka gaarsiisan yahay la hadalka Maraykanka iyagu aanay gaarsiisnayn. Marka Israa'iilna waxay ka cararaysaa sheekadan Turki inuu soo galo. Turki hadduu soo galana arrinku wuu adkaanayaa, oo Turkigu wuxuu leeyahay waxa kan ma ka bixi kartaan. Marka sheekadu marka halkaasee mare, laakiin waxaa leeyahay Turkigu waa isku soo maqiiqay isagoo ku dhex jira hadda la arkaya. Israa'iil way qaylinaysaa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shabakada la yidhaahdo CNN ama telefishinka la yidhaahdo CNN ee Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu soo xigtay mas-uul isagoo markaa sheegay inuu filayo wadahadallada ka socda Sharmashiikh dalka Masar inay dhowr maalmood qaataan, iyadoo ay goobjoog yihiin oo ay dhexdhexaadinta ka qaybgeli doonaan si wada jira Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga. Fiirsada marka CNN telefishinka Maraykanka ayaa sheegay leedahay Aljaziira Turkigu waa soo galay. Marka taa waxay u muuqataa Maraykanka laftirkiisu inuusan maaragtay diidanayn Turkigu inuu soo galo. Turkigu wuxuu aaminsan yahay Trump, ninka la yidhaha Erdogan, inuu shaqo badan qaban karo oo maaragtay dhanka Xamaas wixii looga baahdo soo jilcin karo. Haddana uu isagu yahay qolada ku qancisay Xamaas heshiiskan waa ogolnahay inay yidhaahdaan oo markaa laga sii wada hadlo, oo ilaa hadda Trump iyo Erdogan arrinkaa way wadaanaa leeyahay. Laakiin ninkii Netanyahu laleeyahay isagu arrinkaa waa ka didsan yahay, Turki ma arki karaa laleeyahay.
Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta waxay ahayd 7-dii Oktoobar. Waa maalinkii 2 sano ay u buuxsantay Gaza dagaalkeeda. Maalinkii 7-dii Oktoobar 2023 waa maalinkii ay muqaawamada reer Gaza weerarka ku qabsadeen meelo badan oo ka mid ah Israa'iil, oo dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay soo qafaasheen. 2 sano maanta waa la xusay, Gaza laga xusay. Sidee loo xusay? Gantaalaa laga riday Gaza, waxaa lagu duqeeyay meel la yidhaha Khulaaf Gaza. Inkastoo Israa'iil ay leeyihiin waa ka hortagnay gantaalihii, kadibna meel cidlaa oo bannaan ayay ku dhaceen leedahay. Sidoo kale waxaa isla arrinkaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la wareystay 7-da Oktoobar 2 sano inay buuxsatay. Wuxuu sheegay in Israa'iil dhaawac weyn uu soo gaaray, laakiin ay kasoo kabatay, Xamaasna ay burburisay, laakiin aysan weli dhulka dhigin, oo macnaha Xamaas weli ay dhiman tahay, arrinkaana ay marka dambe meesha ugu dambeysa geyn doonaan. Arrimo noocaasa ayuu isaguna ka hadlay. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Gaza. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Gaza uu la sheegay inuu ku dhacay meel bannaan, isagoon geysan wax dhibaato ah oo markaa burbur ah iyo naf iyo maalba isagoon geysanay leeyihin. Marka waxaa leeyahay arrinkaa weli waxay muujinaysaa muqaawamadu fariin ah: 2 sano kadib weli gantaal waa ridi karnaa, oo macnaha sanad guuradii labada sano ayaa arrinkaa lagu soo beegay ayaa la leeyahay. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay markab marayay Badda Cas ayaa waxaa weerar ku qaaday Xuutiga. Way gubeen, gantaalay ku dhufteen. Xuutiguna way sheegeen shirkaddii markabka lahayd inay qaldanayd, oo ah shirkad la tacaamushay Israa'iil, sidaa darteedna markabkeeda loo weeraray. Marka shirkaddii iyo hay-addii Ingiriiska ahaydba markaa waxay yidhaahdeen cid wax ku noqotay ma leh, laakiin saake warka la helayaay wuu ka duwan yahay wixii hore. Marka waxaa ogaanaysaa waxa ay sheegayaan gaaladan oo dhan waxa ka runta ah waaba yar yihiin, been kaliya dadka u sheegayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa dhintay mid ka mid ah shaqaalihii la socday markabkii xamuulka ee Holland laga lahaa, kaasoo ay Xuutiyiintu ku weerareen Khaliij Cadan. Haddaba waxaa la sheegay in daaqamka weli lagu daaweynayo, qaar kaloo ka mid a Jabuuti lagu daweynayo oo Jabuuti la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markabka Holland laga leeyahay ee dhowaan Xuutigu ay ku weerareen isbuucii lasoo dhaafay badda la yidhaahdo Khaliijul Cadan in markaa shirkaddii iska lahayd ay hore u sheegtay in aysan jirin cid wax ku noqotay, laakiin hadda waxaa leeyahay in dadkii saarnaa qaar ay dhimanayaan, qaarna ay dhaawacan yihiin. Xarunta shirkadaasi Holland laga leeyahay oo ku taala magaalada Amsterdam bayaan rasmiya oo ay soo dhigtay ayay ku sheegtay in shaqaalihii ku dhaawacmay markabka qaar ay ku dhinteen hadda Jabuuti, qaar kalena lagu daweynayo sida ay yidhaahdeen. Laakiin ma aysan sheegin ninka dhintay shaqaalaha ahaa waddanka uu u dhashay ama hawiyadiisa waxa uu ahaa, waddankuu ka soo jeeday. Marka waa arkaysaan meeshaan waxaa lagu leeyahay waxa la aamini karo nin walba waa kuu daraa baash been socotay noqotay sheeko kasta wax nama soo gaaray kan mar dambana waxaa maqle intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay. Marka sheekadan waaba la isku fahmaa lagu leeyahay.